10 sano kadib markii ciidamada Maraykanka ay ku soo biireen dagaalkii ka socday Fietnaam, 20 sano kadib markii shir caalami oo ka dhacay magaalada Jineefa lagu kala gooyey dalkii la ohan jiray Fietnaam, loona kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur, iyo 30 sano kadib markii Ho Chi Minh ninka lagu magacaaba wacadka uu ku maray inuu dalkiisa ka saarayo gumaystaha caddaanka ah, waxaa la soo gaaray xilligii dowladda Maraykanku ay iskaga carari lahayd dalka Fietnaam. Waxaana adduunkao dhammi markhaanti ka noqonaya Maraykankii oo qaxaya. Qof walboo Maraykan oo ku sugnaa magaalada Sanguun ee koonfurta Fietnaamna waxa uu noqonayaa mid barya inuu boos ka helo diyaaradaba marka Maraykanku leeyahay si uu u qaxo. Sidoo kale waxaa qexi doonaa dadyow iyagu 8000 ku dhow oo ahaa dad u dhashay dalka Fietnaam balse u shaqaynayay Maraykanka, kana soo horjeeday dadkooda doonaya inay dalkooda xoraystaan. 1955-kii markii uu fashilmay dagaal ay kooxo shaqadoodu haba xumaatay ka ganacsan jiray daroogadu ku qaadeen madaxweynihii dowladdii uu soo dhoobay dalka Maraykanku ee koonfurta dalka, waxay dowladdii waqooyiga Fietnaam ee shuuciga ahayd go'aan ku gaartay inay weerar ku qaado koonfurta, midaysana gebi ahaanba dhulka aynu haatan u naqaano Fietnaam. Arrintaa markii hore waxaa ka soo horjeeday dowladihii dowladda garabka siin jiray shuuciyiinta ahaa Shiinaha iyo Midowda Sufiyeti. Xilli dambese rabitaanka dadka Fietnaam waxa uu noqday kan guushu raacday, waxaana dowladda waqooyiga Fietnaam bilowday dagaalkeedii ay ku doonaysay inay ku midayso dalkeeda. Dowladda Maraykanku waxay kusoo biiri doontaa dagaalka 8 sano kadib. Sanadku waa 1955-kii, waxaana dhacday xabaddii ugu horreysay, waxayna ciidamada waqooyigu ka tallaabeen diilintii 20aad oo adduunku soodinta uga dhigay labada dowladood. Durbadiiba dalalka la yidhaahdo Laos iyo Kambodiya ayay waqooyigu heshiisyo wanaagsan oo wax ku oola la galeen si ay u gaaraan koonfurtana. Waxay labada dowladood u oggolaadeen waddooyin ay hubabkoodu ka gudbaan, maadaama dadyowgaasuba ay ahaayeen kuwo ka tirsanaan jiray dalkii laysku odhan jiray Indochina, Faransiiskuna gumaysan jiray, gebi ahaantooduna ay yihiin dad nacab dadka caddaanka ee qaaradaha kale ka soo duulay, gumaysanayana dadkooda. Dhulkan ayaa, daawadayaal, waxa uu caan ku yahay dhulbeereed, badanaana waxaa ka soo bixi jiray bariis, kaasoo ay ciidamada shisheeyaha ee Maraykanka iyo Yurubiyaanku aada ugu baahnaayeen si ay ugu quudiyaan ciidamadooda adduunka kala duwan gumaysanaya. Haba u darnaadeen dowladaha Yurubiyaanka ee Faransiiska iyo Ingiriisku oo iyagu ahaa kuwii gumaystay dalalka ugu badan adduunka. Meel walba ay ciidan u diraanna waxay ahaayeen kuwo u baahnaa inay ciidankaa quudiyaan, waxaana isuseen dhulkan inuu yahay ka bariiska laga heli karo. Waxaana dowladaha ka goonay si walbay u difaaci karaan gumaysigooda inay difaacaan. Taasuse waxay noqotay mid ay ku fashilmeen, ugu dambaynna waxay u yeerteen adeerkood Maraykan. Sababaha ugu waaweyn ee dowladda Maraykanku dagaalkan usoo gashay ayaa waxaa ka mid ahaa inay u muujiso awooddeeda dowladaha Yurubiyaanka ah. Dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa waxay ahaayeen xilligaa wixii ka horreeyey kuwii adduunka ka talin jiray, balse dowladda Maraykanku haatan waxay istustay inay iyaga u talin karto. Mase filayn dowladda Maraykanku dagaalkaasi inuu noqonayo